Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada nagala socotay. Waa habeennimo ay Arbaca soo gelayso, taariikhduna waa 24-ka bisha 11aad 2020-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal warbixin ku saabsan dagaala xoogan oo maanta ka dhacay gobolka Tigrey, gaar ahaana meelo ay ka mid tahay magaalada Adigrat oo ah caasimada labaad ee gobolka Tigrey. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaalkaasi, iyada oo afhayeen u hadlay TPLF uu sheegay in ay guul rasmiya ka gaadheen dagaalkaas. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana waxa uu sheegay Abiy Axmed waxay ahayd in uu si xun u xasuuqo kuwii isku dayey inay kala gooyaan dalka Itoobiya. Kusoo dhowaada daawadayaal warbixintaasi oo dhammaystiran. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aynu la soconno dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaal aad u khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Tigreega. Dagaaladaasi oo maanta ku jira maalintii 21aad, iyada oo uusan wax jimicsiya yeelan dagaalkani sida uu usoo bilowday. Dagaalkani oo Abiy Axmed uu amray 4-tii bishani Nofembar ayaa xilligaasi iyo caawa oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 11aad 2020-ka intii u dhexaysay si culus uga soconayay dalka Itoobiya, iyada oo wax jimicsiya ama jaanisa uusan lahayn dagaalkaas. Dowladda ayaa waxa ay saartay culayskii ugu badnaa abida dagaalkaasi, iyada oo isugu geysay gebi ahaanba ciidamadii milatariga Itoobiya gobolkaas si ay xisbiga TPLF ugala wareegaan gacan ku haynta gobolka Tigray. Sidoo kale dowladda Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay in ay qoranayso ciidamo hor leh oo ay ka qoranayso maamul goboleedyada ka jira dalkaas. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in dadka lagu soo rogay in ay soo qoraan ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa liyu booliska ama dhinaca milatariga ee dalka Itoobiya. 11-ka gobol ee uu ka kooban yahay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in laga rabo gobol kasta ciidamo gaara, iyada oo maamulka amarkaasi la siiyey islamarkaasina waqti aada u yar loo qabtay. Degmo kasta ayaa la sheegay in laga rabo ciidamo gaadhaya 80 askari, iyada oo sida ugu dhaqsiyaha badan looga rabo in ay ciidamadaasi keenaan. Sidoo kale dowladda ayaa waxaa la sheegayaa in ay qarinayso ciidamada cusub ee la qorayo, iyada oo maamulka dowladda deegaanka Soomaalida sida aanu xoga hoose ku helayna lagu wargeliyey inaysan bulshadu ogaan karin ciidamada cusub ee la qorayo, islamarkaasina ay adeegsadaan farsamo kasta oo ay wax ku dadi karaan. Si kastaba haatee aynu u soconno dhinaca wararkeenne, maanta waxa ay dagaalo aada u xoogan ka dhaceen meelo ay ka mid tahay magaalada Adigrat oo ah iyadu caasimada labaad ee gobolka Tigray. Dagaal aada u khadhaadh ayaa maanta halkaasi ka dhacay oo labada dhinac ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo ay dowladdu horay u sheegtay in magaalada Adigrat ay gacanta ugu jirtay. Ayaa haddana marka la fiiriyo warka ka soo yeedhay maamulka Tigreega, waxa ay u muuqanaysaa in sidaa ay dowladdu sheegtay ay ahayd oo Adigrat ay gacanta ugu jirto ciidamada milatariga. Balse dagaal aada u khadhaadh oo maanta halkaasi ka dhacay ayay TPLF ku sheegatay in ay la wareegtay gebi ahaanba gacan ku haynta magaaladaas, iyaga oo sheegay in ay si weyn u jebiyeen ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Warbixin maqal iyo muuqaalba isugu jirta oo ay soo saareen TPLF ayaa waxa uu ahaa nuxurkeedu sida tan. Afhayeenka ciidamada TPLF Gabrasatig oo warbaahintooda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ah ee Tigreega ay dhabar jebiyeen ciidamadii dowladda ee ku sugnaa magaalada Adigrat. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa ay ciidamadoodu ku soo qaadeen weerar ay shan dhinac kaga imaadeen, isla markaasina iyada oo waqti badanba xabaddu aysan sii soconin ayuu sheegay in si dhaqso ah ciidamada milatariga Itoobiya looga saaray magaaladaas. Waxa uuna sheegay in innaga talagalkeenu uu yahay inaan marar badan u banayno si ay magaalooyinka usoo galaan, isla markaasina aan u adeegsano taatigooyin aanu ugu talagalay oo aanu ku jebinayno. Dhanka kale waxa uu sheegay afhayeenkani ciidamada Abiy Axmed oo gaadhay magaalada lagu magacaabo Adihamus inay soo weerareen ciidamadooda, islamarkaasina ay si dhaqso ah iyaguna magaaladaasi uga qabsadeen. Labadan magaalo ayaa waxa uu sheegay afhayeenku in weeraro culus ay ku qaadeen ciidamadooda, islamarkaasina si dhaqso ah ay ugala wareegeen magaalooyinkaas, isaga oo intaasi kusii daray in gaadiid, tignika, hub iyo qoryo aada u tiro badan oo waaweyn ay halkaasi ciidamada TPLF ay ka qaateen, sida uu hadalka u dhigay.
Weerar culus baanu ku soo qaadnay, kadib waanu jebinay, waxaana samaynay inaanu ka furanno hub, raashin iyo waxyaabo kale oo aanu annagu u baahnayn, kuwaasi oo hadda kadib qayb ka noqon doona dagaalka lagula jiro ciidamada aan waxba fahansanayn ee Abiy Axmed uu soo diray. Adigrat waxa ay xaqiijisay albaab cadowgu Tigreega ka soo gala mooyeen inaysan jirin albaab cadowgu Tigreega uu uga baxo, ayuu yidhi Gabrasaadiga, isaga oo ula jeeda magaalada Adigrat ee ah caasimada labaad ee gobolkaas. Cadowgu albaab uu ka soo galay inuu jiro, balse albaab ay ka baxaan uusan jirin oo halkaasi ay ku dhammaynayaan. Madaxweynahooda ayaa xalayta waxa uu sheegay xilli uu hadlayay in gobolka Tigray uu taariikh u leeyahay in cid kasta oo soo gasha oo dagaal ku soo qaada ay ku dhimato oo aysan nabad uga laaban. Waxa uu maleeshiyada TPLF afhayeenkani ugu baaqay in ay xagga dambe iyo dhanka bidixda ciidamada ka soo galaan inta ay dagaalka ku jiraan ciidanka kale, isaga oo sheegay in ilaa iyo hadda qorshihii ay dejiyeen ee ay ugu talagaleen in ciidamada dowladda ay kula dagaalaan uu soconayo. Qorshaha iyo qaabka ay u dejiyeen ilaa iyo hadda iyagu ay guul ku taagan yihiin, balse ay jabeen ciidamada milatariga Itoobiya, siduu sheegay. Warbixintani oo aad ka heli kartaan TV-ga ku hadla afka Tigreega iyo weliba sidoo kale barta ay baraha bulshada ku leedahay kooxda TPLF ayaa waxa ay ku sheegteen guul aada u ballaadhan. Waxaana warbixintaasi lagu soo gabagabeeyey qof kasta waa in uu ka qayb qaataa jidadka laga xidhayo ciidamada dowladda iyo weliba dagaalka iyo weerarka lagu qaadayo, maadaama oo iyagu ay inoo bilaabeen dagaalka oo ay inagu soo duuleen. Tigreega ayaa sidoo kale xalayto warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in diyaarad helicopter ay kasoo rideen ciidamada milatariga Itoobiya, islamarkaasina ay jebiyeen ciidamo aada u tiro badan oo ku sugnaa magaalada Alamato oo kamid ah gobolka Tigray, islamarkaasina iyaga horey looga qabsaday. Si kastaba hatee, Tigreega ayaa waxa ay sheeganayeen guul aada u ballaadhan oo ay ka gaadheen dagaaladii xooganaa ee maanta ka dhacay magaalooyinka Adigrat iyo sidoo kale Adihamis. Waxa uuna afhayeenkoodu sheegay in gebi ahaanba labadaasi magaalo ay hadda gacantooda ku jiraan ayna ka saareen ciidamadii dowladda, isaga oo sheegay in gaadiidkii iyo hubkii ay wateen meesha ay kaga reebeen oo iyaga oo maran wixii aan dhimanin goobta ay iskaga baxeen. Inagu ma xaqiijin karno guusha ballaadhan ee ay sheeganayaan TPLF, balse dowladda ayaa iyadana laga warsugayaa in ay ka hadasho dagaalada maanta goobahaasi ka dhacaya iyo in ay wax ka bedesho guulaha ay sheegatay TPLF. Si kastaba hatee, dagaalka ka soconaya gobolka Tigray ayay guulo kala duwan labada dhinac ku sheeganayaan, balse ciidamada dowladda ayaa waxaa xaqiiqo ah inay gudaha u galeen qaybo badan oo kamid ah gobolka Tigray, kuwaasi oo ay kala wareegeen ciidamada TPLF. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle oo waraysi siiyey Africa Report ayaa waxa uu sheegay Abiy Axmed in ay ahayd in uu si xun u ciqaabo kuwa doonaya inay kala gooyaan dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle oo waraysigani siinayay Africa Report ayaa waxa uu sheegay waxa ka soconaya dalka Itoobiya inuu yahay wax aan loo baahnayn, isla markaasina ay jiraan dad doonaya in ay dalka Itoobiya dib u celiyaan oo ay burburiyaan. Waxa uuna yidhi Abiy Axmed wuu ku saxan yahay in uu tallaabo ka qaado dadka dhibaataynaya dalka Itoobiya ee dalka kala goynaya, isla markaasina la dagaalamaya ciidamadii milatariga Itoobiya ee loogu talagalay in ay wadanka difaacaan. Waa dhibaato aan la filaynin in waxaasi oo kale ay ka dhacaan gobolka Tigray. Waxa uu sheegay in aysan la yaab ahayn dagaalka uu Abiy Axmed qaaday. Waa lagala horreeyey, waxaa la weeraray ciidamada qaybtii waqooyi, waxaa la gaadhsiiyey dhibaato aada u xoogan. Abiy Axmed waxa uu ilaalinhayaa sharciga iyo midnimada dalka Itoobiya, sidaasi darteed ma aha wax lala yaabo inuu ciqaabo kuwii dhibkaasi ka dambeeyey, ayuu ku sheegay qayb ka mid a waraysi dheer oo Africa Report uu siiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gele. Aan ku bilownay, daawadayaal, dalka Itoobiya weli waxaa ka holcaya dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey maamulka gobolka Tigreega iyo ciidamada milatariga Itoobiya, kaasi oo maraya maalintii 21aad, iyada oo guushii ay rajaynaysay dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed weli aysan ka gaadhin dagaaladaasi.
Dowladda ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay qabsatay magaalooyin dhowra oo ka mid a gobolka Tigray, balse weli waxaa jira caqabado adag oo hortaagan dowladda, maadaama oo uu soo batay baaqa ka imanaya beesha caalamka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Waxaana la sheegayaa inay arrimo bili-aadminimo ay ka dhaceen gobolka Tigray. Dowladda Abiy Axmed ayaa waxa ay qarka u saaran tahay in faragelin lagu sameeyo dagaalka ka socda gobolka Tigray, oo Abiy Axmed uu isagu si rasmiya u diiday in uu wax wada hadala ka galo dagaalkaas ilaa oo guusha kama dambaysta uu kasoo taabto. Si kastaba haatee, dagaala aada u culus ayaa waxaa la sheegayaa in maanta ay dhex mareen ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Tigray. Dagaalka ugu culus ayaa waxa uu ka dhacay, sida la sheegayo, magaalada Adigrat oo ah caasimada labaad ee gobolka Tigray. Magaaladaasi horey waxaa u sheegtay in ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Itoobiya, inkasta oo aysan ka mid ahayn magaalooyinka ciidamadu ay muuqaalada kasoo duubeen, haddana waxa ay sheegeen inay qabsadeen. Waxa ayna wararka haddana soo gaadhaya ay sheegayaan in dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska ee Tigreega iyo ciidamada militariga ay maanta si weyn uga dhaceen magaaladaasi. Magaaladaasi ayaa waxaa la sheegay in ay tahay magaalo weyn ahaan midda ugu dhow magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, halkaasi oo qabashadeeda dowladda ay caqabad weyni ka hor istaagtay, sida ay sheegayaan wararkii u dambeeyey ee aynu helayno. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa waxa ay horay u sheegtay in ay qarka u saaran tahay magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigray, oo ah taargeedka dowladdu ay doonayso inay qabato, islamarkaasina ay maamulka halkaasi geyso loo magacaabay gobolka Tigreega, si halkaasi uu uga howlgalo maamula uu Abiy Axmed magacaabay, islamarkaasina si rasmiya u hoos imanaya. Balse magaalada Maqala oo awood aada u weyn ay ku leedahay kooxda TPLF waxaa ka hortaagan ciidamada dowladda caqabad xoogan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa uu sheegay, isaga oo aan ka fogeyn magaalada Maqala, in magaalada ay u adeegsan doonaan hubka aadka u culculus, arrintaasi oo qayla dhaan xoogan ka dhalisay gebi ahaanba caalamka, noqotayna midda caqabada ku noqotay dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Caalamka ayaa soo saaray baaqya aada u kala duwan, kuwaasi oo ay ku sheegayaan in Abiy Axmed marnaba uusan u adeegsan karin hubka culculus ee halista ah magaalada Maqala iyo weliba magaalooyinka kale ee gobolka Tigray. Ma aqbalayno in loo adeegsado hubka culculus magaalooyinka gobolka Tigreega ee dadka shacabka ah ay ku nool yihiin. Waa in ciidamada isleynhaya iyagoo ay diriirta dhex marto, balse ma aha in dadka shacabka loogu goodiyo in laga tun weyn yahay, ayaa lagu sheegay war ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, Midowda Yurub ayaa iyaguna war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in arrintaasi aan la aqbali karin, islamarkaasina aysan ahayn in dadka shacabka ah loogu faano in la layn karo oo la yidhaahdo waxaanu idinku garaacaynaa dabaabaadiyo gantaalo. Arrintaasi ma qabato dadka, waana in laga fiirsado. Wadamo badan iyo sidoo kale ururo kala duwan oo caalamiya ayaa baaqaq soo saaray, waxaana Abiy Axmed looga digay inuu arrintaasi ku dhaco. Ciidamada militariga Itoobiya oo usoo dhowaaday magaalada Maqala, islamarkaasina ka imaaday dhinaca magaalada Alamato, ayaa waxaa la sheegayaa in ay haysato caqabad aysan u geli karin magaaladaas, iyada oo looga digay in hubka culus ee ay ku faanayaan ay adeegsadaan, sida kalena ay ka cabsanayaan ama ay shaki ka qabaan in magaalada ay isku dayaan in iyaga oo aan hubkaasi adeegsanaynin ay galaan. Kooxda TPLF ayuu Abiy Axmed sheegay in difaacyo aada u waaweyn ay ka dhigteen magaaladaas, ayna tahay meesha keliya ee ay si toosa ugu mintadayaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo intaasi kusii daray in aysan dan ka lahayn dadka naftooda iyo xoolahooda, balse iyagu maadaama oo ay dhinacu bateen ay doonayaan in cid walba ay dhimato, ayuu yidhi Abiy Axmed. Si kastaba haatee, isha ayaa lagu hayaa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega sida ay suurtagal ku noqoto in ay galaan ciidamada militariga Itoobiya, maadaama oo magaaladaas isha caalamka oo dhan ay kusoo jeedsatay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku sugan mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, kaasi oo la sheegay inuu Muqdisho u imaaday inuu la kulmo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuna u faahfaahiyo dagaalka ka soconaya gobolka Tigreey. Jedu Indharkejow ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ujeedadiisa ayaa waxaa la sheegay inay ahayd in Soomaaliya loo faahfaahiyo howlgalka waqooyiga ka socda, sida lagu sheegay wararka Itoobiya ay shaacisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo xogtani laga helay ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uu u xaqiijiyey Jedu in Soomaaliya Itoobiya ay ku taageerayso howlgalkan, waxa uuna kala hadlay sidii Soomaaliya ay ugu garab istaagi lahayd dalka Itoobiya dagaalka xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray. Dowladda Soomaaliya ma aysan soo bandhigin kulanka uu mas-uulkan ka socda dalka Itoobiya ula qaatay madaxweyne Farmaajo, balse waxaa soo bandhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo sheegtay in ay waxyaabo ka codsatay dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jedu Andargachew oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, isla markaasina la soo kulmay madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa ilaa iyo hadda u qoran inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, isaga oo xilka uu hayaay ay tahay la taliyaha dhinaca arrimaha amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale ee Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey oo shalay ka qayb galay shirkii musharaxiinta xilka madaxweynaha uu uga socday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka garaabay xilka tuuristii Xasan Cali Khayre. Muudey ayaa waxa uu cafis ka dalbaday Xasan Cali Khayre, isaga oo qirtay in uu isagu ka dambeeyey fulinta qorshihii lagu riday xukuumaddii uu hogaaminayay, sida ay xubno badan oo goobjooga saxaafadda u sheegeen. Waxa uu shirkaasi oo albaabadu ay u xidhnaayeen uu uga waramay qaabkii uu u dhacay abaabulkii baarlamaanku kalsoonida ay ugala laabteen xukuumaddii Khayre, isaga oona xusay in qorshahaasi uu intiisa badan lahaa Xasan Cali Khayre. Ayaa cafiska uu ka dalbaday guddoomiye ku-xigeenka Cabdiweli Muudey ku aqbalay shirkii shalayto uu goobjooga ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Muudey ayaa ugu dambayntii ka dhawaajiyey in Khayre ay wanaagsanayd in xilka laga qaado marka loo fiiriyo xaalka uu xilligani taagan yahay dalka, maadaama oo uu wajahayo doorasho ay ku xeeran yihiin dareemo iyo caqabado aada u tiro badan. Dhowaan ayay ahayd markii sidani oo kale uu Xasan Cali Khayre ka garaabay weerarkii 17-kii Disembar 2017-kii ay ciidamo ka tirsan dowladda ku qaadeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaga oona raaligelin buuxda ka bixiyey arrintaas, raaligelintaasi oo uu siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhanka kale, wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey waxa uu fariin u diray mucaaradka ku shiraya magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa digniin u diray mas-uuliyiinta musharaxiinta madaxweynaha u taagan ee ku shiraya magaalada Muqdisho, xildhibaanada iyo cid kasta oo ku lug leh doorashada, isaga oo sheegay in amniga ay iska leeyihiin shacabka, cid kastana ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan amniga dalka. Waxaan baaq u dirayaa mas-uul kasta oo waddanka jooga oo mas-uuliyad raadinaya, hadday ahaan lahayd xildhibaannimo ama madaxweynenimo, amniga waa naga wen yahay waana naga dambayn doonaa. Bulshada Soomaaliyeed ayaa iskale, qof gaara isagu ma laha. Inaynu wada ilaalino iyagana waa ogyihiin, annagana waynu ognahay, waynu ku baraarujinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa amniga ayaa naga wada weynaa. Baaqaasi ayaanu u diraynaa mucaaradka iyo muxaafidka, way u siman yihiin. Waa in si guud loo ilaaliyo amniga dalka, ayuu sheegay Xasan Xundubey, wasiirka amniga ee dalka. Waxa uuna intaasi sii raaciyey wasiir Xundubey in wasaarad ahaan ay mas-uuliyadii ka saaran tahay amniga, ayna ka hortagayaan cid kasta oo amniga wax u dhimaysa, wax walba oo dhibaato keenayana ay gacanta ku qabanayaan si amniga loo ilaaliyo, ciddii diidana sharciga ay la tiigsan doonaan. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray inta ay tareenka dowladnimada saaran yihiin in ay qabanayaan wax wanaagsan oo amniga iyo nidaamka dowladnimada lagu wanaajinayo. Fariintani wasiirka amniga ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Muqdisho uu ka socdo shirweyne ballaadhan oo ay leeyihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya ee sanadka 2021-ka. Dhanka kale, dowladda dalka Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay in ay isbeddel ballaadhan ku samaynayso xidhiidhka ay la leedahay dowladda dalka Qatar iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal binu Farxaan Ala Sacuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay hadda wado qorshe ay kula heshinayso dowladda Qatar oo xidhiidhkoodu uu go'ay 3 sano ka hor. Amiir Faysal oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay inay hadda raadinayaan wadahadallo lagu dhammaynayo.
Khilaafka Sacuudiga iyo Qatar. Waxa uuna intaasi ku daray in uu sii jiri doono shuruudahoodii ilaa khilaafka laga soo dhammaystirayo. Waxaanu sii wadaynaa in aanu diyaaru ahaano la xidhiidhidha walaalaheena Qatar, waxaana rajaynaynaa inay si dhab ah ay nooga go'an tahay ka qaybgalka wada hadal ina dhex mara. Waxaanuna aada ugu hanweynahay inaynu dhammayno madmadow kasta iyo khilaaf kasta oo u dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo dowladda dalka Qatar. Sidoo kale xidhiidh ayaa la sheegayaa inuu dhex maray wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalka Turkiga, taasi oo muujinaysa in madmadowgii tirada badnaa ee sanadihii u dambeeyey u dhexeeyey wadamada muslimiinta ay suurtagal tahay in laga gaadho xal ay ku farxaan ummadda muslimiinta ee ku nool dunida oo dhan.